Injineer Axmed Cabdi Ibraahim Timajalac oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale Cayduruus Cabdisamed Maxamed oo isna dhankiisa u ordaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa boqolaal ka mid a taageerayaashooda waxay saaka kula dabaaldegeen fagaaraha weyn ee beerta xorriyadda oo uu maanta u lahaa xisbiga mucaaradka Wadani, islamarkaana ahayd maalintiisii koowaad ee tartanka ololaha doorashooyinka isku sidkana wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland. Murashaxiinta iyo sidoo kale boqolaal ka mid a taageerayaashooda ayaa si weyn uga dhex muuqday, islamarkaana dhoolatusi ka sameeyey beerta xorriyadda, waxaanay ku gaafureegeen jidadka kala duwan ee magaalada. Intaasi kadib waxay iskugu soo biyashubteen xarumahooda guud ee ololaha, halkaasoo ay labada murashax kala hadleen taageerayaashooda, iyagoona uga mahad celiyey sida ay markasta u garab taagan yihiin, islamarkaana kula dardaarmay inay u heliyaan marka la gaadho 31-ka May oo guud ahaanba Somaliland looga dareeri doono doorashooyinka isbarkan ee wakiilada iyo deegaanka.
Waa xalaal maal xashka iyo diinta laasimay, waa xooggimaal xalaal cuna oon xaqa dadka xeeryaha u taban, waa dadku kuu sugaayeyo dalku kugu baahnaaye, imaqloo dadkaygow, doorashada ku laasima.
Libaax labada jeeni dhiig ku lahoo dhiidhiye miyaa loo dhowaadaa? Libaax qarka sare qalool ku lahayo qudhaanjadu ma isku qayrba? Kornayl qalin jabiweyanoo horuu uga quustay qayrkii. Ninkii hadlayaabaha iska hadlee, Caydaruusa wallow ku guulee. Kii hadlayaabaha iska hadlee, Axmed bay ku hartay heegadu.
Alxamdulilah, ilaah nabad iyo caana noogu dhameeyey ayaan noo mahadnaqaynaa. Alxamdulilah, waxaan halkan ka salaamayaa taageerayaasha sida fiican ee wanaagsan ee xilkaasnimada leh ay iigu soo baxeen, taageerayaashii iyo tolkii iyo asxaabtii iyo xaafaddaydii oo si fiican uga soo qayb galay. Alxamdulilah, waan idiin mahadnaqayaa dhammaantiin. Haddii Ilaahay yidhaahdo, 31-ka Mayna waxaannu idinka rajaynaynaa taa iyo tu lamida iyo codkoodna siisaan, oo sidii maanta aad noogu hawlgasheen maalintaasi oo iyaduna dhib badan aad noogu hawlgashaan. Waad ku mahadsan tihiin, aad iyo aad baannu idinku mahadinaynaa. Waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Guul baynu leenahay, guul, guul baynu leenahay. Maalinta inoo hadhayna sidaa iyo si la-eg in cadowga uga naxo oo loogu farxo guusheenna. Waxaan filaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inuu Waddani aqlabiyadda helo si uu isbeddel u keeno. Si uu isbeddel u keeno waa inuu Waddani aqlabiyadda helaa. Waxaad ku dagaalamaysaan inaynu aqlabiyadda helno. Waynu soo baxaynaa, waa la ogyahay. Waxaynu ku talagelaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inuu Waddani aqlabiyadda helo. Sidaa ayaynu sugaynaa. Sidaa iyo aad iyo aad baad u salaamantihiin. Mahadda badanna Ilaahay baa leh. Taageerayaasha waan idiin mahadnaqayaa idinkana.
Wanaagsan, sida wanaagsan ee qiimaha leh ee sharafta leh ee noogu soo baxdeen ee wakhtigiinna u hurteen ee nagu kaalmayseen himilada aynu doonayno inaynu dalkeenna wax kaga beddelno, inaynu bulshadeenna wax kaga beddelno, inaynu shuruucdeenna ku toosinno, inaynu qaanuun saxa oo bulshadeenna oo dadkeenna, diinteenna iyo dalkeennaba anfaca aynu doonayno inaynu u gogol xaadhno, aynu doonayno dalkeennu inuu noqdo mid lagu moosanaabo oo dunida bulshooyinka caalamka la mid noqda. Caalamka oo dhammi maanta waxaa isha lagu hayaa waxa weeye sida aynu doorashooyinkeenna maanta u qabsanno ee qaab nabadgelyo leh aynu u qabsanno ee aynu dareen qadarin leh oo qarannimo leh aynu ugu heellanaanno oo ugu soo wada baxno oo u xaqiijinno isbeddelka aynu doonayno inuu dalkan ka dhaco, isbeddelka aynu doonayno inuu horumar yeesho. Arrin sharciyeed iyo arrin dawlad hooseba haddaa codkiinna na siisaan, waa musharaxa deegaanka, waa Caydaruus oo nambarkiisu yahay 307, 307. Xisbiga Waddani, xisbiga Waddani calaamaddiisu waa taa. Waa musharaxa golaha deegaanka. Aniga magacaygu waa Axmed Cabdi Ibraahim ama Injineer Axmed Timajilicna waa naanaystayda. Xisbigu waa Waddani, waa xisbiga rajada shacabka. Xisbigeennu waa Waddani. Calaamaddu waa cadceedda, calaamaddeennu waa cadceedda, calaamaddeennu waa cadceedda. Fadlan khadka dhanna ha u dhaafinina.
Cabdikariin Bulshaawi, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.